Halkan waa Tilmaan TV. Akhayd qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraasiyada marka ku samaysana. Mahadsani. Wararka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin warbixinna looga soo diray magaalada Jigjiga. Warbixintaasi oo ah mid aad iyo aad dadka ay uga calaacalayaan shirkadda korontada ee magaalada Jigjiga. Dadka nala soo xidhiidhay oo uu ka mid yahay Cabdulaahi oo aan wareysan doono oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa wuxuu nala wadaagay in magaalada Jigjiga oo 18 xaafadood ah ay muxuu ahaa leedahay keliya laba meelood oo looga shubto korontada. Korontadaasi dadku safaf dhaadheer ayay ku jiraan, 2 saac ayay sugaan. Meelihii loogu talagalay in serviceka looga sameeya dadkan khaanadihii o dhan waa xidhan yihiin. Hal ruux keliya ayaa jooga halkaas. Qoraxdii ayaa ku dhacaysa, roobka ayaa ku dhacaya, dadku waa dhibaataysan yihiin. Shirkaddan Ethiopian Electricity wax la xisaabtama ma jira miya? Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa iyo dhibaatooyin kaleeto oo iyadan dad badan oo ku sugan xaafadaha sida xaafadda 17aad ay nala soo xidhiireen oo ay sheegeen in korontadu ay ka maqan tahay 3 maalmood iyadoo ayna jirin wax cillad ah. Warar kaloona soo gaaray iyagana waxay sheegayaan in xataa qoladan shirkaddan korontada aysan kuba hadlinba luuqadda Soomaaliga ama luuqadaha caalamiga sida Ingilishka, waxayna ku hadlaan keliya luuqadda Xabashiga oo ayna dadku fahmayn badidood. Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa Cabdulaahi oo nagala soo xiriiray magaalada Jigjiga. Cabdulaahi, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad ka mid tahay muwaadin degan Jigjiga, waxaanan nala wadaagaysaa dhibaatooyin aad kala kulantay shirkadda korontada ee magaalada Jigjiga. Bal see wax u jiraan shirkadda korontadu? Muxuu ahaa, cabasho badan ayaa laga soo sheegayaa xagga serviceka. Adigu maxaad experience u leedahay, maxaase kala kulantay? Welcome.
Runtii Tilmaan TV waad mahadsan tihiin. Waxyaabo fara badan oo shacabku u baahan yahay ayaad qabataan. Runtii waan idinkugu mahad celinaynaa, khaasatan dalal meelaha ay degaan dadka Soomaaliyeed. Aadna waad u mahadsantihiin. Iyo shirkadan Ethiopian Electric Power aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Dhibkeedu wax lasoo koobi kara ma aha. Dadka muxuu ahaay customerka oo ah ma kaargareeyaan, muxuu ahaaye, ma bini aadam inay yihiinba waragba kama hayaan. Mishaarkay qaadanayaan inuu dadka kasoo baxa garan maayaan. Customer service wax la yidhahda ma yaqaanaan. Waxaad arkaysaa hal counter oo ay 300 ama 400 oo qof queue ugu jiraan oo waxaad arkaysaa hal qof uu fadhiyo. Waxaad arkaysaa dhismo dhanoo weyn oo laba qof ay ka shaqaynayaan. Marka sidaas daraaddeed haddii aad la hadashana waba kugu xanaaqayaan, waa bureaucracy, waa iyaga dhan way kugu xanaaqayaan. Dadka magaalada Jigjigana waxay barteen dhibaatada muxuu ahaye dadkaas ay ku hayaanay barteen. Dulqaad iyo samri iska yeelanay, iyadoo qabow u jiro uu roob ayay korontada iska maqan tahay. Haba maqnaatee dhib male, laakiin serviceka haddii si wanaagsan lagugu samayn lahaa waxbay ahaan lahayd. Aniga hadda gurigayga hadda kahor kaarkii baan doonayay inaan soo buuxiyo. Markaan kaarkii inaan damceen soo buuxiyo, waxay igu yidhaahdeen magaca ku qoran iyo magacaad wata ismaba laha. Waan yaabay, war waa maxay de magaca waxaa ku qoran xaaskayga ku qoran, dee magaca xaaskayga adna waa xaaskayga weye. Sidee marka way iga diideen. Waan israacnay, gurigii bay tageen, baashii jeegareeyeen. Waxay yidhahdeen kan in lagaa bedelo wey oo mid cusub lagu xiro. Oo sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye magacan iyo isma laha iyo wardasho tan xaaskayga halkan taagane muxuu ahay magaceedu ku qoran yahay. Adigu waxaan doodno doodno kadib 8,000 oo bir bay iga qaadeen, baashi way ii bedeleen 8,000 oo bir oo
Saacad baa lagu bedelay, xaaskaaga oo ku qoran magaceeda ayay diideen inay aqbalaan.
Haa, way diideen. Kadibna muxuu ahay 8,000 oo bir bay iga qaateen laaluush. Laaluushkin waan bixiyey, korontadii sidii baa laigu bedelay. Marka waxay yaqaanaan hadday ku raacaan ee ay ku raacaan meel kilomitrkeeda uu yahay 1 kilomitr, hadday ku raacaan lacag bay ku weydiinayaan. Hadda ka hor korontada muxuu ahaye baallaha korontada ayaa waxaa naga dhacday, fiiladii baa naga dhacday annagoo xaafadda oo badan. Waanu cabanay, way noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen, calaa qoys 4,000 aad bixinaysaan baa nagu yidhahdeen. 4,000 ah, 4,000 what's this? Ma annaga leen cusmaan xiranaynaa. Aduu calaa xaal shirkadda Ethiopian Electronic aad iyo aad Electric Power aad baa loogu dhib qabaa, dadku way ku dhib qabaan. Muxuu ahaa, luuqadda Soomaaliga kuma hadlaan, Xabashi bay ku hadlaan, mana is afgaranays, waa wada highlander wey. Qof Soomaali oo shaqadan yaqaanan anu ma arkin, hadday yaqaanana lama geeyo.
Lama shaqaaleeyo.
Iyagoo wada highlander wey ay kula yaabayaan marka af Soomaaliga ku hadasho, muxuu ku hadlaya qofkay kuleeyihiin. Marka niyo shirkadan aad iyo aad baa loogu dhib qabaa. Afka Xabashiga qof aan ku hadlaynina waxba kamaba gashan karo, waxna kama samayn. Marka waxaan kuleeyahay
Cabdulaahi, waxaan ku weydiinayaa marka deegaanka Soomaalida ka shaqeeyaan, dowlad baa ka jirta halkan, maamul baa ka jira, cabashadii dadkuna way badatay. Xaafado waxaa jira korontada aan helayn 3 maalmood, 4 maalmood.
Marka xukuumadda deegaanka Soomaalida sababta ay arrintan u faragelin waayeen oo ay ula xisaabtami waayeen maanajarada iyo muxuu ahaa maareeyayaasha shirkaddan korontada waa maxay? Ila shirkadda waa shirkad federaala, deegaankan ay ka shaqaysaa. Sababta ay ula xisaabtami waayeen waa maxay aday kula tahay?
Niyo horta runta markaan kuu sheego, hadda kahor way dhacday inay deegaanka madaxdiisa ay u yimaadaan oo ay arrintaa wax kala ka hadlaan, laakiin dee marka halka unbaa lagaga tegay. Ma ka hadleen, laakiin bartaaba lagaga tegay. Laakiin niyo problemka jiro ka kasii weyn wuxuuba yahayba horta dadkan meesha ka shaqeynaya ee korontada ka shaqeynaya waa dad highlander. Dadkana afkay ku hadlayaan waa af Oromo iyo af Xabashi weye. Dadka af Xabashiga af Oromada ku hadla oo keliya bay wax u qabanayaan si qabyaalad oo cad oo caadi aad arkayso ay wax ugu qabanayaan.
Waa Cusurnimo cad hadeed midaas in xukuumaddu ay faragelisay ahayd oo lagu qasbo inay ruuxa ay shaqaalaynayaan iyo shaqaalahoo dhan inay Soomaali ahaadaan oo ay ku hadlaan luuqadda Soomaaliga. Kii aan ku hadlaynin Amxaari keliya ku hadlayana laga eriya shaqada, sababtoo ah dadka uu service u samaynayo waa dad Soomaali ah. Marka hadday isfahmi waayaan, waa maaragtay waa obstacle weeyaan, waa arrin maaragtay dhibaatadeeda wadata.
Horta shirkadda waxay joogtaa Addis Ababa iyo Diridhaba. East bari Harange baa la yidhahdaa, macnaha shirkadda qaybtan ka shaqeysto iyo qaybtan Ethiopia regionalka oo macnaha Jigjiga. Waxaa la rabaa regional Jigjiga oo madax bannaan yihiin, shaqaalahooda ayagaa qortaa inta badan sida la ii sheegay. Waxaa la rabay lix lix gobol bay iskugu xiran yihiin. Lix lixdii gobolba hal nin baa manager u ah. Yar Soomaali baa manager ka ah laygu yiri oo kasoo jeedo gobolka Fiiq yaa manager ka ah baa laygu yiri oo lix gobol xukuma. Ha ahaato marka la qorayo shaqaala, marka la qorayo HR-ga, qoladan HR-ka ee shaqaalaha shaqaalaynayso, waxaa loo baahan yahay inay qofka luuqadda ku xiraan. Waa inay yidhaahdaan qofku inuu yaqaana af Xabashi, af Ingiriis iyo af Soomaali. Af Soomaaliga number ka dhigaan oo lagu qaadanaya marka la hire garaynaya qofku waa inay number one noqotaa in la yidhaahdo luuqadda Soomaaliga qofka ku hadlaya inaan hire garaynayna. Waxaa ku xigaa oo optional ah Axmaari iyo English, sababto dadka loo wada shaqaynayo waa Axmaaro iyo Soomaali wey. Marka inay
Marka waa good point, Cabdullaahi. Marka soo taasi ma ahayn inay monitor gareeyaan, force gareeyaan, ay ku qasbaan maamulka deegaanka Soomaalidu, inay ku qasbaan shirkaddu inay ruuxa ay employ gareynayaan inuu ku hadlo luuqadii deegaanka looga hadlayay? Soo ma ahayn? Soo lama dhihi kara marka xukuumadda ayaa gabtay shaqadeedii oo aan maaragtay faragelinayninba shirkadahan?
War xukuumaddu naftirkeeda Xabashi ku hadlaysaa. Ani hadda kahor waxaan arkay anoo wadadan Harar Keelaa marayo oo uu roob yar uu da'ayo, islaam waayeel ah ayaa bajaaj joojisay. Bajaajtii markay joojisay waa uu istaagay, Xabashi buu ahaa. Xabashigii baa waxay ku tiri islaanta, "Waxaad igeysaa xaafad hebel igey," bay ku tiri. Xaafad hebel wuu garan waayey. "Mindinow, mindinow," islaanta ku yiri. "Mindinow, mindinow, mindinow," asagoo ku celceliyey. Markuu ku celceliyey, wiil shaqaalaha kamid ah koridoorka oo laamiga joogay yaa u yimid si uu ugu turjumo. Markuus wuxuu ku yiri, "Waaryaahe, haddaadan af Soomaali ku hadlaynin, bajaajta gurigiina la tag," buu ku yiri. Sababta qoftan qof waayeel weeye, hooye weeye, af Xabashi ma taqaano. Waxaan ku leeyahay, haddaad af Soomaali garanaynin, goo gurigiina tag, baashana dhig, bajaajta dhig. Markaasuu intuu anaa waxaan ku yiri, "War maa maxay?" baan ku yiri, ninkan aan af Xamaaliga garanayn. Wuxuu igu yiri ninkii, "Iyaga iska daayo dadkan Xabashadan, dadkan iska daayay, waxaana sheegay iska daaya. Madaxdeena deegaanka oo madaxweynaha ugu horeeyo oo xisbiga ugu horeeya halkan kormeer intay noogu yimaadaan yay af Xabashi nagula hadlaan," bay yidhahdaan. Xabashi bay ku hadlaan, iyagaba Xabashi ku hadlaya. Marka waa arrintan aad uga yaabay ku noqotay.
Marka Waa arrin la yaab leh, ha.
Waa arrin aad uga yaabay. Marka waxaad moodaa inuu Xabashigu power leeyahay oo Soomaaliga power lahayn, sababtoo ah gobolada oo dhan waxa ka shaqeeyo electric powerka waa Xabashigu, qof kale arki maysid. Anigu mararka qaarkood waxaan idhahdaa, salarygaa yar miya oo dadka Soomaaliga salaryga ka cararayaan, mise technician ma aho, wixii mayna baran waxbarashadii yaa u baahan inay wax bartaan? Maan qaabka korontada loo xiray iyo qaabka waxaan loo sameeyo techniciankan waxaan ma yaqaanaan miya? Waxyaabo fara badan baan isu gegeeyey, laakiin anigu waan garan waayey ilaa hadda waxa shaqaale Soomaali loo tababari laaya, loo hire garayn laaya oo muxuu ahay shaqadan uga soo bixi laayihiin.
Even xataa technicianka Soomaalidu inay bartaan wax loo baahan yahay.
Xataa kuwa counterka jooga ee lacagta, muxuu ahaa, qabanaya ee ku shubaya mishinka kuma hadlaan, muxuu ahaa, kaarka ku shubaya lacagta korontada kuma hadlaan luuqadda maarata Soomaaliga oo Amxaari bay ku hadlaan. Marka gabdho yar yar oo Soomaaliyeed oo wada jaamacada ka baxay baa buuxa. Kuwa in la fadhiisiye ay ka shaqeeyaan oo ruuxii Soomaaliga ahaa ay si service u sameeyaan. Waxaan la soconnaa, muxuu ahaa, Etoobiya waa qowmiyado, qowmiyadoodbana afkeeda isku maamushaa. Haddaad hadda Bahardaar tagto, arki maysid nin Soomaali ah ama gabarh Soomaaliyeed oo maaragtay daba fadhida meel oo luuqadeeda Soomaaliga ku hadlayso, diidan inay ku hadasho Xabashi. Waa markaaba shaqadaa laga erinaya. Marka innaga unbaa waxay noqotay degaankii Soomaalida wuxuu noqday meel la wada leeyahay oo open ah, iska furan. Welibana lagu abuse gareeya dadkii degaanka u dhashay ee, muxuu ahaa, Soomaalida ahaa. Marka keliya ma aha electriga, even xataa bangiyada, commercial bankiga, Oromia Bank, Hebel Bank, Wagaagi Bank, all this wax ku hadla luuqadda Soomaaliga malaha. Kulli wax ku hadlaan maarata Xabashi iyo Ingiriisna kuma hadlaan badankood. Marka arrimahan oo dhan in dib loo fiiriyo ayaa loo baahan yahay, xukuumaddu ay tallaabo ka qaato. Haddii ayna tallaabo ka qaadaynina, dee muxuu ahaa, ha sheegaan inayna waxba maamuli karin. Waa dad badan baa
Tusaale kale ayaan ku siinayaa oo ah maalin dhaweed waxaa la yidhi documentiga hala keensado, muxuu ahaay, waxaa la qorayaa shaqaalo cusub oo ka shaqayn doona, muxuu ahaaye, mirja boardiga ama, muxuu ahaaye, qaybtan tirakoobka ayaa muxuu ahaaye laga shaqayn doonaa.
Tirakoobka, sax.
Tirakoob waa mirja boardi meen tirakoobku ah. Shaqaalihii ugu badnaa ee la qaatay Xabashi bay noqotay.
Waxay tira koobayaan waa deegaanka Soomaalida.
Waxay kasoo shaqaynayaan waa Qabridahare iyo Goday iyo Wardheer iyo kasoo shaqeyn. Markaasaa la joojiyey, haddana waa la joojiyey, la yidhi no, ma noqon kartaa, la yidhi intaanu qof wax meesha
Yaa shaqaalaynaya marka xabashadan?
Xafiiskaas, xafiiska tirakoobkaa shaqaalaynaya.
Xafiiska tirakoobka ka yimid xaggan iyo federaalka miya?
Federaalku ka yimid, haa. Deegaanku wuu diiday, deegaanku wuu diiday. Waxay yidhahdeen ma dhici karta, yidhahdeen intanoo Xabashi ah in waddankeena loo diro oo ay kasoo shaqeeyaan, sababtoo luuqadiiba ma yaqaanaan. Haddana saasay tahay, haddana half ay noqdeen haddana.
Marka maxay kula hadlayaan ninka Qabdaaro jooga ama Dhuxun jooga ama Nogob jooga ama jooga Afdheer iyo dhulkaa shishe? Maxay kula hadlayaan haddaynan luqadda Soomaaliya garanaynin? Sayse u tira koobayaan?
Garan maayo daan wada kala sababta categoryga lagu xusheeya ama garan waayo categoryga qofka lagu xulanayo, ee qofka macnaha wax hire garaynaya ama HR-ka qolada wax shaqaynayso, sida ay qaabka ay qofka ku xulanayaan ee u xulayaan shaqaalaha ayaan garan waaya aniga, sababta categoryga qofka lagu xulanaya ko waa inuu af Soomaali yaqaano wey.
Exactly, sax. Waa in af Soomaaliya yaqaana, waa inuu degree haystaa, waa in la yidhaahdaa ha.
Hataa digriga anigu dhib uma arko, digriga hataa dhib uma arko digrigu, sababto anigu tirakoob baan samaynaya, meelin baan tagaya, dadku baan tirakoobaya, laakiin dadka beneficialka aan anigaan u tagayo waa inaan aniga iyo iyaga isku luuqadnahay, waa inaan is afgaranaynaa, waa inaan
Waa dhaliilaha maaragtay jira weeyaan, deegaankan ka jira weeyaan, xukuumadduna iska indhatirayso.
Wallahi tan tirakoobka oo kale runtii waan u mahad celiyey oo way waa lagu laaday, waa la yidhi no, waa la yidhi, waa lagu laaday, no way baa la yidhi inaad, muxuu ahaaye, ay saas dhacda.
Laakiin still half waa iyagii baa tiri hadda.
Hadda half bay noqdeen, laakiin haddana.
Marka hore 100% bay ahayd miya?
100 percentage.
As a joke, this is a joke. Wax loo dulqaadan kara maaha.
Waxaa kaloon kuu sheegayaa. Waxaa kaloon arkay maalin maalmaha ka mid ah waxaan tagay hotel. Hotelka waxaan ka dalbaday qado. Qadadii baa la ii keenay. Markii la ii keenay, ninkii serviceka hotelka sameynaya wuxuu ahaa Xabashi, hotelka waxaa iskale Soomaali. Markaasa waxaan ku yidhi rasiidkaan eegay, lacagtaan eegay, markaasa war wuxuu qaali sana baan ku yidhi. Mindina kulaha mindina waa maxaan ku yidhi, adma Soomaali ma timiya? Waa maxay hotelka aad ka shaqaynayso? Soomaali ma hotelka?
Uu fahmi waaye nag.
Mindina ante mitinaagron buu yidhi, haddana igu celiyey, mindina mitinaagron buu yidhi, xisaab sati jaalon buu yidhi. War ilaa
Noo fasir, noo fasir. Muxuu leeyahay markaa?
Wuxuu leeyahay lacagtii baan ku siiyey. Anaa waxaa yidhi adiga Soomaaliyan ku moodayay, waa Soomaalida Xabshin isku dheegi. Markaan buu wuxuu igu yidhi anaa xisaabtii baan kuu dhiibay halkaas oo shaqadii baan ku siiyey, waxaa igula hadlaysa waa maxay? Maxaad ka hadlaysa? Waa maxay? Maxaad ka hadlaysa? Aniga weydiinaya.
Marka hoteelka Soomaaliga miyuu waayay wiil yaroo dhalinyaro ah oo u shaqeeya oo Soomaaliya oo dhaga fudud oo ordaya oo wax walba geynaya? Miyay waayeen?
Hotelkii qofkii lacagta iga qaadayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi cashierka Soomaaliga ahaa, maasha Allah, laakiin markaan weydiiyey waxaan ku yidhi waa maxay, muxuu ahay, waytaradan oo, muxuu ahay, Xabashida ah? Soomaali baad weys. Markaas wuxuu igu yidhi Soomaalida macnaha waxaa weye ma shaqaynaya, cheap labor waay qoladan, waxa alla waxaad kula heshiisa way ku yeelayaan, laakiin Soomaalida way ka wen yihiin arrimahan.
Laakiin waxaan ku yidhi hataa qof Soomaaliya oo ku shaqeynaya waad helaysaan ku yidhi, ayaga intay ku shaqeynayaan in lamid a qolo Soomaaliya oo ku shaqeysa waad helaysaa.
Waa la helaya, of course.
Marka inta badan niyo Soomaalida waxay ka dhigaan, inta badan waxay ka dhigaan reason, waxay leeyihiin cheap labor waaye. Marka laakiin de I don't know anyway.
Okay, Cabdullahi, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga aadna siisay. Waa sidaa weeyaan, laakiin shaqaalaha la qoranayo waa inay luqadda Soomaaliya ku hadlaan. Shaqaalaha korontada waa in dib loo fiiriyaa, ay xukuumadda u fiirisaa oo dhammaanba compulsory looga dhigaa inay luqadda Soomaaliya ku hadlaan iyo kuwa bangiyadaba.
Kuu sheegi wax kaloo muhiimaan kuu sheegi intaada ka bixin oo fiican.
Go ahead.
Waxaa weeye shirkadan la yidhaahdo telecommunicationka waxa ka shaqeeya walaa gobol walba walaa Jigjiga waa Soomaali, 90% waa Soomaali.
Kuwa telega.
Waanan ku diirsanay, waanan ku diirsanay.
Sax, good.
Aad baan ugu diirsanay Soomaalida. Waad fariisani, wiil Soomaaliyaad la hadlaysaa, waxaa sidan way, telefonka iga lumay, kana iga noqday, intuu iga noqday, kan way, Soomaali baa kula hadlaya. Shirkadda ugu badan ee dadka Xabashida ay ka shaqeeyaan bay ahayd.
What change? Maxaa isbedelay marka? Ma waxay dareemeen miyaa in loo baahan yahay dadka ku hadlay luqadda Soomaaliga?
Exactly, ha, customerka safka kuu soo galayo waa Soomaali wey. Customer beneficiarkaagu dhan waa ka Soomaali customerkaagu. Marka haddaadan Soomaali ku hadlaynin oo halkaa fadhido maanta dhan mindhano mindhano aad ku hayso, militaazis aad ku hayso, mitaazazu iyo taazaz.
You losing money, lacag baad lose garanaysaa, ha. Marka customer service-kaagii oo dhan waa zero weeyaan. Marka shirkaddan korontada iyo waa monopoly bay ku haystaan. Haddii shirkado kale ay jiri lahaayeen, dadku taa kuwaas ay aadi lahayn. Hadda qoladan telega telefoonada Safari baa jira oo dadku ay aad u soo gashteen, waayo Ethiopian Telecomka dhibaata lagu qabay oo xagga internet serviceka. Hadda Safari baa yimid oo Kenyaati ah, iyagaa la isticmaalaa. Qoladan korontadana waxaa loo baahan yahay shirkado kale oo koronto inay yimaadaan oo iyagana kuwan laga guuro, Ethiopian Electric laga guuro, oo competition uu jira, tartan uu jiraa. Laakiin monopoly baa ka jira halkan oo dadka cunaha la hayaa. Taas waa ay u qasbayaan, ruuxa ugu qasban yahay inuu 4 saac taagnaado qoraxda ama roobka iyo dhaxanta taagnaado si uu koronto u helo, iftiin uu maarata meel u daarto oo kaan ugu soo shubo carruurta uu helo. Laakiin arrintan waa in wax laga qabtaa weeyaan. Sida maaragtay enough is enough ayay dadku taagan yihiin.
Arun wallahi, absolutely, it's right. Enough is enough. Dadku wallahi waxay taagan yihiin.
Aad buu mahadsan Cabdullahi. Ha.
Hadiya, thank you very much. Thank you, Tilmaan TV.
Thank you.